Marka la murmo, marka wax lagu sameeyo, marka la isqabsado, marka wax la isdhaafsado, marka afku xumaataa gacantuna xumaataa. Tii oonaan waxba isku qaban ayuu dilku joogta yahay.
Waxaan ku yidhi ma khuurisaa marka arma khuuradaada dhibsaday marka?
May.
Af ur ma leedahay?
May.
Dee maxaa qaldan, muxuu kugu dilayaa marka? Waxaan uu kugu dilayay baas maxay tahay? Haya.
Dee koolkan salaada subaxuu soo raadsanayaan diiday ee xilligan carruurta u kacayay ah. Ee maalintii habeenka oo dhan la maqnaado, la maqnaado, la maqnaado, xilligan carruurta u kacayay xitaa hadduu afarta yimaado afarta xitaa ma dalbanayo. Markaan kacayaan carruurta u kacayuu leeyahay carruurta waxba igama gelin. Lugo.
Haya.
Shantii subaxnimo. Cadho halkaa ka kacday maahane wax kale oo aan ku sameeyey ma jirto. Bahalaada intuu halkaa qaaday Cabdiqaadir oo beerka ayuu dhulka wuxuu igaga siiyey rag. Markaasaan ku caawana matanaad keentay. Waa tii u dambeysay. Dib buu
Ninkaa ma la joogi leedahay hablow? Ma la joogi leedahay, ma odhan leedahay waa ninkaygii? Waan la joogi lahaa, waa oohinta, lama joogin waa qosolka. War dadkani maxay ahaayeen? Haya.
Maktaasaad keentay? Markaasuu yidhi haa, bax dee bax. Markaasaan ku xagaan aadaa? Dee meeshaad ka timi aad na dhaaf aniga iyo carruurtayda maxaana kaa dhex dhigay. Markaasaan ku idhi waayahay. Wuxuu arkay markaa carruurta inaan jeclahay. Wuxuu is yidhi carruurtan kaga tegi maysid, ku tooj garee mar kasta carruurta ayaan kaa reebanaya. Haye baan ku idhi, waan tegayaa, intaan maryahayga xidhanayo alaabtayda qolka ka urursanayo jaanisisi. Alaabtaydii baan soo xidhayo, haaf baan soo xidho, shaadh baan dusha ka soo xidho, waxaan soo qaatay xijaabkaygii baan xidho, dahab yaroo meel ii yaalay. Dahabkayga horaan u iibiyey dukaankii. Markaan dahabkii iibiyey ee dukaankii aan arkay inuu iska baaba'ayo ayaan dib u xaraashay lacag 30,000 oo soo siiyey oon dukaankii dib uga soo celiyo lacagtii dahabkayga ahayd. Suu ii lahaa waxayga waxaaga waa isku mida, sii biisha, sii biisha, sii biisha, way dhammaatay.
Doqonnimada eegayda ku alla calool xumo weyn.
In yar.
Hooyo gawaran habeennimo gurigeedii laga saarayo. Bal gabadh kasta oo waxaad sawirataa adigoo hooyo ah carruurtaadii laga dhex saarayo, lagu dilay, lagu abusay. Waa xaalad adag. Sorry, samuurada ka dhiga. Xaalad lagu qoslo maaha. Inantaas khaladaad way samaysay, laakiin waa inaan la damqanaa qofku khaladaadka uu soo mara, inaan ku cimro qaadano wey idinku intiina kale. Sorry walaalo. Haya.
Cabdilqaadirow, markaan dharkii xidhay oo aan rabo inaan ka baxaba guri, markaa gurigeyga saa, haa, gurigeyga saa guri uga soo horjeeda oo islaan furaha ay iisii dhiibtay, aan furihii soo qaatay oo is leeyahay ama gurigaa iska tag ama carruurtaada inta waagu barya la jiifso, waagaas hadduu baryo ninkaa ka tag oo reerkiini la hadal, waxaad ku tiraahdaa iisoo dira baasaboorkaaga intaad qaadato carruurteydan iiga tagsoo kuma laha, uga dhex bax carruurtiisa aan is leeyahay. Oo aan soo qaatay sharcigaygii soo qaatay oo dahab yar oo ii harsanaa, wixii yaraa intii yaraa dahabkii ka harsanaa aan soo qaatay oo furii islaanta soo qaatan kuuri soo ma aragtid, kaasina waa baasaboorkaygii, carruurtayda iiga tag soomaadalan waan kaaga tegayaa, dibna kuugu soo noqon maayo. Uu arkayna dhab iga tahay aan tegayo buu intuu hawuu soo yiri oo shaarkii aan xidhnaa saa u qabtay oo dhararac ka siiyey oo bahal feedha igu daldalay.
Yeah.
Haddaba waan kaa tegayaa baan ku waan kaa socdaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaata miskiin wallah. Haya.
Cabdiqaadir oo miskiintii intaan halkaa dhigay miskiinnimadii oo aan haw ku idhi oo aan damiiris ku yeelay ayaan meel Ilaahay ogyahay gacanta intaan la helay jiid.
Ku soco samuuradda, ku soco ka dhiga. Ku soco, waxaan hasiiday Faadimoy. Ku dheg, ku dheg Faadimo, ku dheg. Hadda iga farxisay ole waa Fariid. Ku dheg Faadimoy. Ku soco.
U fadhiistay, uu cabaaday, markaasuu saa u qayliyey. Markuu qayliyey oo cabaaday oo caruurtii soo kala ordeen oo dee anna nafla caariyuu kugu soo kici ninkani, xiji sii xiji oo cidiyahayga xitaa xagteen oo gacantaydii wada dhiig tahay oo uu saa tamar dhigay tamar dhigay ay caruurtii soo yaaceen. Albaabkaa noo furna, haddaanu albaabku noo xidhnaan lahaa waaban isku nafbixi lahayn. Albaabkaa noo furnaayo intii u dambeysay ayaa caruurtii hooye maxaa dhacay, hooye maxaa dhacay. Caruurtu markay noo imanayso halkii baan hayaa, aniguna bilaa maryaan ahay. Waxa ugu weyn waa 11 sano, waa inamo.
Haya.
Hooye maxaa dhacay? Waxba hooye, baxa.
Way baxeenoo.
Ma ku dhegantay markaa weli?
Waan ku dheganay markay carruurtii yimaadeen oo carruurtii gurigii soo istaageen baa sii daayay, laakiin uu naf dhigay dee, tamar iyo itaal iyo awood ma hayo.
Faaduma ma qaylinaya? Muxuu leeyahay cabaadkiisa?
Wuu qaylinayaa, wuu cabaadayaa.
Cabaadkiisa Cabaadkiisa maqnaa muxuu leeyahay?
Waa waa dee bismillahi raxmaan raxiim, dee ma nin halkaa la hayo, dee nin halkaa la hayo miyaa aamusaya?
Yaa. Hee.
Carruurtii hadday soo yaaceen oo aan sii daayey, Cabdiqaadir cabaadkiisa oo ku raaxaysanaya caawa dhan baa ciilka hayay.
Wallahi waxaa lagu raaxaysan baa inan Soomaaliyeed oo ooyeyso oo eg inantani doqon ma ahayn, laakiin gurigeedii rabtay. Yaa, laakiin waxyaabaha qaar looma adkaysta dee. Ku soco. Muxiidiin baa xitaa soo qoslay. Muxiidiin baa miyaa lagu hayaa Muxiidiin? Ku soco.
Deetana halkaa markay marayso carruurtii ay yimaadeenoo ay hooy maxaa dhacay waxbayna mariyo oon carruurtii daadejiyey oy gabdhihii iisoo tuureen maryo ilaa watuu shaarka isagu iga dhex saaray. Anigu intaydaas sano waan qaawanahay. Ay iisoo tuureen gabdhihii maryo oon maryihii xidhay oo ayaan baxay gurigii. Waxaan tegey xaafadii gurigay ka soo horjeeday islaamihii, islaanta gurigeedii. Gurigii baan soo xidhay, taleefon baan dirsaday. Waxaan la hadlay qasaxaygii magaalada deganaa, isoo gaadha baan ku idhi, ninkii kaalay warqadii iga qaada.
Waa fariidsan warda ka dhiga ilaa Haa.
Dhacday. Halkaa markay marayso ay ii yimaadeen, markaasuu nimankii la soo nimankii baa u tegey. Waxay ku yidhahdeen war albaabka fur, qolkiibuu soo xidhay.
Hmm.
Markaasuu yidhi ma furi karayo, waan dilanahay. Xagay kugu dhufatay? Ma sheegi karayo meesha igu dhufatay, ii soo noqda. Ma hadli karayo, meeshan inuu cid tusana ma rabo.
Haa.
Uu soo baxayo, dhiig baa ka socda oo cidiyahaygaba intay qayb dhan saa u galeen ayaa dhiig ka yaacaya.
Haa. Haa.
Deetana mara ku sii xidhxidhayo wuxuu sameeyey dhakhtarkiibuu tego, dhakhtarkiibuu ka soo noqday, gurigiibuu igu soo garaacay daaqada: waan ku baryaya carruurtaadii u soo noqo, waan khaldamay, waad i dishay, waa ceeb, waxaa dadka ha u sheegin inaan islayna, dadka ha u sheegin ceebteeda, dadka ha u sheegin, soo noqo. Markaasaan ku intaan sheego ayaan weliba inaan ku cunayo xiniyahaagina badh la baxay u sheegaya.
Fariid wallahi billahi. Haya.
Maya sorry, maya waan khaldamay, maya ha odhan.
Maxamed Shabeel, Maxamed Shabeel kulaha una bararaa marka dambe kuna qabtaan.
Xaafadeeda.
Talo imsaa ku qabtay Maxamedow? Haye.
Xaafadda iyadii baan la hadla, waxaan ku idhi iisoo dira nooli, ninkii waan is haynaayo. Waxa dhacday Cabdiqaadir oo nimankii baa yimi oo waa ka yidhi anuu reerkayga waan rabaa, anuu reerkayga waan jeclahay, gabadha horta gurigeeda ha lagu soo celiyo, warqadiiba igu soo qaadin, haddii gurigii laigu soo celiyo on xoogaa gurigayga joogo. Wuu leeyahay Waa ninkaygii.
Ma ku laabatay ninkii? Eeg Faadimo, Faadimo waxyaabahan kaga yaaba waxa ka mid ah ma taqaannaa. Wayna hoos gelinaysaa haddii ninkii la soo celiyaan gurigayga iska joogo. Yacni waan soo laabtay xitaa nima odhanayso. Hoos ka sii walaal arrinkan iska joogo. Waan ku war helay. Doqon sanwarada haddana ka dhiga. Marna fariid baynu yacanaa marna doqon. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaa dhacday intanuu imaslaxayo, intanuu ileeyahay walaalo sorry, waan khaldamay, halkan xoolihii buu xaraashanaya, gaadhigiisii buu iibiyey, dukaankii buu iibiyey, meheradii buu iibiyey, lacagihii oo dhan ayuu xawaalad ku dirsanaya.
Yaa.
Gurigaygii waagiina isagu sidii ugu qoran yahay ee garo guri waxaan deganahay kira ah.
Dil baa soo socda. Anuu idiin sheegay dil baa soo socda. Ku soco.
Lacagihiibuu uruursaday, lacagihiibuu wada uruursaday, lacagihiibuu xawaalada dhigtay, wixii oo dhan buu iibiyey, wixii oo dhan buu xaraashay. Uu dhaqaajiyo, wuxuu tegey wadankii aanu ka nimi buu fadhiistay.
Arrin buu rabaa. Haye.
Shilin ma haysano, 1000 shilin oo dhexda ka daloola ma haysano, lacag ma haysano. Gaadhigi yaraa carruurtaan ku qaadayey, gurigaa kiraan ku deganahay. Hablo badan oo shaqaale waxbaa nala joogay, shilin ma haysano dhexda ka daloola. War maad lacagna siisid? Ma hayo lacag.
Haye.
Hooyada iyo walaalahay baan la hadla, waxaan ku idhi ninkiina lacag ima siinayo, meeshiina waan joogaa. 3 sano dambena inaan sii joogo waan rabaayo, carruurtii weli waxbarashadii baan rabaa inay sii dhameeyaan. Halkaasaanu xaaladaasaanu ku jirnaayo. Waxay yidhaahdeen guriga waxaana lagu leeyahay kiradiisii 6 bilood, gurigaan deganahay kiradiisana lagu leeyahay.
Haye.
Oo intuu joogay ee uu xoolahan xaraashanaya uu lahaa lacagtii way soo socotaa, waan dalbay, way soo socotaa, lacagtii way soo socotaa.
Haye.
Lacagta way soo intaa uu lacagta urursanaya, anigana wuxuu igu maawelinaya lacagta way soo socotaa. Hooyaday baa 500 ii soo dirtay, walaashahina 200, 700-daa boqol baa noo soo dhici jirtay. San 500 waa waxbarashada carruurta, 200-daa boqol iyo 200 isagu noogu soo daro, 400-taa boqol waa masruufkayagii xaafadoo dhan. Nolosha Kenya waa qaali, caruurtii waa carruur qurba ka timi, wixii way iswada gaari waayeen, xaaladihii xaaladay dhaleen.
Haye.
Hadday noloshii adkaatay oo noloshii nagu adkaatay oo caruurtii meeshii ku gaajoodeen oo hooyo noloshani waa maxay ay leeyihiin, ardaydu wax ka gaajo badan, anigii madoobaaday, anigii nooc kale u ekaaday, anigii si kale u ekaaday. 3 sano aan meeshii joogo ayaa waxaa dhashay karoonihii.
Habeenna ma gaajooteen marka?
Waan gaajoonnay ma ahaane, intaan roodhi soo iibiya baan roodhi iyo shaax carruurta siiya.
Haye. Ma habeenna intaa carruurta dhex seexata ma ku dhex oydaa? Ma la sheekaysataa? Maxaad samaysaa?
Caruurta yarar waan ka ilaaliyaayo, waxaan ku idhaahdaa hooyo shaquu ku maqan yahay aabo, oo ma idhaahdo uu ina xumeeyey, ma idhaahdo isagu lacag inooma soo diro. Lacagtan xitaa reerkaygu noo soo diraan waxay moodaan inuu aabihii noo soo diray. Waxaan ka ilaaliyaa aabahood inay colaad u qaadaan, laakiin anigu waan gaajooday oo waan ku dhex gaajooday oo carruurta roodhidaasaan ku maaweeliyaa oo nolosheeda gaajo halkaan ku dareemay. Adduunka inaad gaajootaa ugu xun. Gaajadan halkaa ku dareemay nolosheeda maanaan soo dareemin.
Qolkaaga marka tagto ma oydaa?
Balse Haa, balse waa nolol bilowgeede.
Maxaad samaysaa?
Haa Cabdulqaadir, qofkaad nolosha jacaylka intii leekaa isla soo marteen, noloshii quruxda badnaa isla soo marteen, xaaladihiin idinka soo sheekeynaya caawa oo dhan aad isla soo marteen oo hal mar isbedelay, maantana noloshii halkaa taagan tahay.
Wallah waa xanuun wallah. Ilaahay gabadh kastoo dhibaatada ku jirta ha ka saaro. Waa xaalad aad u adag. Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe baa karoonihii baa dhacay. Haa, waan ooyey keligay in badan oo badan. Maalintii dambe waxaa dhacday
Dad badan ku dhacday, dad badan waxaa dhibaatadan kala haysataa. Marka dad badan baa keligood guriga ku ooya. Marka waxaad qaban jirtay, ma tasbiixda akhrisan jirtay, miyaad tukan jirtay? Sheekada inaad faahfaahisaan isku daya markaa soo dhiibaysaan, please. Si dad badan waxyaaba kale oo idinka sii faa'iidaan. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday Cabdulqaadirow, karoonihii, waqtigii karoonihii lockdownkii baa la gaadhay. Meel kasta la xidhay, iskuuladii la xidhay, waxbarashooyinkii la xidhay. Haa, tasbiixdan ku ilaabi jiray bay tiri inaan sujuudda markasta ku ooyo, laakiin haddana markasta dee qof wax dareemaya oo wax tabanaya ayaa tahay. Qof waxa weeyaan dhan marka loo eego qarinaya waxanoo dhibaato oo ku dhacday oo dhibaatadan oo dhan keligeed ay ku dhacday, cidina aanay ogeyn. Dhan marka loo eego dadkii guriga la joogay, caruurtaydii aan ka qarinayo, shaqaalihii oo dhan iyo dadkii martida oo dhan ila joogo oo dhan iska tagay, hal gabadh oo madow oo na caawisa unbaa noo hadhay. Markaa tasbiixdan baa isku ilaawin jiray, laakiin marxalad adag bay ahayd.
Haye.
Waxa dhacday karoonihii baa la gaadhay, iskuuladii baa la xidhay, meel kasta waa la xidhay. Waan la hadlay, waxaan ku uri waan soo tegaynaaye, waan soo baxaynaa, guri noo kire.
Ma isaga u tegaysaan?
Wadanka Wadankii baan ku noqonaynaa aan ka nimi, baasaboorkiisa aan wadanay. Haa, waayo waa ninkaygii rooya.
Haye.
Dabeetana wuxuu maxaad soo doonaysaan? Iska jooga, maxaad soo socotaan? Way aad u imanaysaan? Markaasaan ku uri waan soo tegaynaa, waan soo tegaynaayo, waan rabnaa inaan nimaadnee. Tigidhana noo soo dir, gurina noo kire. Maad iska joogtaan? Maad halkiina fadhidaan? Maad halkiina iska amsada? 200 buu noo soo diraa ama 300.
Haye.
Kiradii guriga waana lagu leeyahay, odayga guriga iskale maalin kasta waanu islaynaa. Markaas wuxuu dhahaa waan idin dacweynaya, waan idin xidhayaa, saanaan idin gelaya. Markaasaan ku odhanaa adeer waan ku siin doonaa lacagta maanta helo.
Gurigii isagu maanu lahaa muu iibiyey berigii?
Guriga anagu maanaan degnayn, isliiba ku dhex yaalay oo isagaa kaas magaciisu ku qoran yahay, uu kiraysan yahay kaas, waana guri yar.
Haye.
Markaan ku uri waan soo tegayaa, maxaad soo doonaysaa? Maxaa dhacay? Maxaa halkaagan iska joogtaan? Maad halkiina iska joogtaan? Cabdiqaadir, alaabtii guriga ii taalay oo waagu qumanaan iibsado alaab qaali ahayd baan iibsanay, tigidhadii baan goosanay. Odaygii waxaan ku nidhi adeer markaan tagno meel ayaan lacagta kuu soo diraynaa. Markaasuu haddaan dhinto lacagtayda bixin maysaan, ha ila soo hadlina. Odaygiioo nacaayo dee lacag fara badan nagu leh baan ka soo tagnay.
Haye, ninkaas xaas kala guursaday 100%. Ku soco.
Airportka markaan saa uga soo degnay, guri noo sii karee baan ku nidhi. Guri idiin kareen maayo. Guri maxaad ku falaysaan? Dowladda u taga, dowladda guri weydiisa. War adigoona qabood ninkayga tahay, guri dowladda weydiisan mayno, aad shaqaysato, laba shaquu ka shaqeeya. Annagu guri dowladda weydiisan mayno, guri noo sii karee. Oo gabadhan caawin jiray intay guri soo heshay tiri halkaasaan guri ka soo helay, ii soo dir, hayla soo saxeexee. Gabadhii markaan u diro wuxuu ihi war gabadhaa u tago guriga la soo saxeex. Isagay gabadhii baa heshiiyey. Wuxuu ku yidhi adiga marka hore ha kugu soo degto, adiga markay kugu soo degtaan guri u raadinaya.
Bal waxaa ka waran.
Airportkii buu naga soo dejiyey. Airportka markuu naga soo waxaad moodaa inaan hooyadii iyo aabihii soo dilnay oo soo gogoynay. Wejigiisa waxaad moodaa gambarnoo baa ku qoran.
Haya.
Airportka markuu saa nooga soo dejiyey, caruurtii la hadli maayo, annagiina la hadli maayo, salaami maayo, maxaad soo doonteen, maxaad rabteen, maxaad u timaadeen. Una soo qaaday gurigii gabadhii buuna keenay. Gurigii gabadhii hadduuna keenay, hal qol bayna siisay gabadhii, shantayadiiba. Qol yar bayna siisay.
Haya.
Haddaan gurigii qolkii saa u hor fadhino ayuu wuxuu igu yiri oo markaan saa u soo tegan, saa diyaaradda ugu soo degan, guriga saa u imi, intaan diyaaradda soo saarnaabaa meherkiisii dhacay, uu gabadh guursaday.
Yaa.
Diyaaradda intaan soo saarnaa ayaa meherkiisii dhacay.
Subxaanaka yaa cadiim. Haya, haddaad aarsan weydo.
Wuxuu ku leeyahay
Haddaad aarsan weydo anaa ku tuuraya caawa Faadimo. Ku soco.
Wuxuu leeyahay gabadhan iyo iman gabadhan uu guursanaya wuxuu ka qariyay inuu naag guursaday, inuu caruur dhalay, noloshiisaba naag maan arag buu ku yiri.
Adiga ha ku qariyo, ma carruurta ma qariyey?
Maca caruurtuu qariyey, weligeyba wax ma dhalin, wax ma arag oo meel ku yaala ma sawiran buu yiri. Maalin adduunka wuxuu noogu circirinaya halkaa aan ugu jirno uu rabaa, wuxuu u rabaa inaanay gabadhaasina ogaan, gabadhaasuu naga qarinaya.
Wii tilmaam ku dhahayo. Laakiin waa ninkaagii.
Waa ninkayga.
Hmm.
Deetana halkaa markay marayso
Hadhow hadhow inta hadhow hadda xaad u jaajaa ma cafin leydin. Ma cafin leydin, waan cafin lahaa, waa ninkaygu ooyinta ma cafin, waa qosolka. Hadhow qaar baa koodhanaya waan cafinaya. Ninka saa gabadha u gelaya ka warrama. Ku soco.
Haddii aan halkaa joogno Cabdiqaadir oo nolosha halkaa marayso ayaa gabadh baa isoo wacday markaa ila joogtay wadankii xaggaa ila joogtay oo faamilkiisa ugu ma ogtahay.
Hmm.
Markaasaan ku uri hee ninkaagii markaa gurigii markuuna keenay wuu naga tegay, caawa kaluu noo imanaya. Ninkaagii maanta saaka gabadh loo meheriyey. Gabadh baa loo meheriyey, haa, xagee joogta? Halkaa joogta. Okay, wuu noo yimi isagoo lacag yar wada. Markaasaan ku idhi war waxaan ku weydiiyey hawshaasaan maqlay, maxaa ka jira?
Hmm.
Markaasuu yidhi haa, way jirtaa, maxaad ka bedeli kartaa?
Yaa.
Way jirtaa, maxaad ka bedeli kartaa?
Uu kugu sugay wallah. Fariid farxalan farahaas waa ku leh. Ilaahay baa u qoray dee, maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Markaana lacagtan yar baan idiin wadaa, alaabtiina waan idiin dalbay, guri raadsada, idinku isdejiya, wadanku waa wadankaad weligiin joogteen, luqadiisa waa taqaanaan, idinku isdejiya, dibudejin samaysta. Anigu waan baxaya. Waxgaad u baxaysaa? Naagtaydan guursadaan u tegayaa dee.
Maasha Allah. Haye.
Oo saad ugu tagtaa adigoona dejin? Naa waan tegayaa. Tegi mayso, waan tegayaa. Intaan soo kacay oo halkaa kalarka qabsa, haddaad iswaalwaashana buu yiri lacagtan yar ee aan gacanta ku sitaan la noqonaya. Markaasaan aabaha iyo lacagtaada iyo waan la noqonaya intaan halkaa kalarka qabsadon feer saa u dubto, wallahi inaan sanka kugu jebin. Markaasuu wuxuu is yidhi haddaad la dagaalanto way kula dagaalami, itaalna waad isku barbar dhacaysaan, carruurtiina way joogtaa, way ku maqlayaan.
Hmm. Haye.
Markaasuu isyar dejiyey. Walaalkay baan wacay. Markaasaan ku dhegeyso walaal, ninkii naag buu guursaday, isagoona dejinna wuxuu rabaa inuu baxo naagtii tago.
Hmm.
Markaasuu yidhi iigu dhiib. Waan ugu dhiiba. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa gabadha horta lacagta hadda gacanta ku hayso u dhiib, bannaankana u baxo, bannaanka igula hadal, adiguna isdeji oo kalarkiisa sii daa buu igu yidhi.
Hmm.
Kalarkiisa baan sii daayay, lacagtii buu dhigay, bannaanka u baxay. Walaalkay bay wada hadleen. Walaalkay wuxuu ku yidhi anigu waan baxayaa, alaabtiina waan u dalbay, guriga waa in iyagu degaan oo dibdejin iyagu ay samaystaan, waa xilligii koroonaha, meel kasta uu xidhan yahay, xafiis kasta uu xidhan yahay.
Hmm.
Anigu waan tegayaa, safarkayga inaan ka baaqdo. Wuxuu yidhi tigidhkaaga kansal oo bedelo oo iyaga reerka deji marka hore. Inaan tigidhkayga kansalo oon bedesho oo aan safarkayga ka baaqdo waxa iiga fudud inaan iyada furo.
Yaa.
Inaan tigidhkayga bedelo oon tigidhkayga kansalo oon safarkayga baajiyo waxa iiga fudud inaan iyada furo. Haa.
Adkaatay.
Walaalkay uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi ninkii saasuu yidhi warqadaada makaaga qaada? Saan kuri may walaal, ha iga qaadin.
Yaa. Maxaan maqlay?
Haa, waxaad maqashay baad maqashay. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi walaalkay intuu ila soo hadlay yidhi, walaal ninkii wuxuu ku yidhi inaan furo ayaa iiga fudud inaan safarkayga baajiyo ee ninka warqadda makaaga soo saan ku idhi may walaal, may, ha iga soo qaadin.
Ma tuuraa guys?
May.
Aan tuuro.
May, ha tuurin.
Haye, sheekada waxaan rabnaa inaan ogaano meesha ku dhamaata haddaba. Wuxuu intaa ka dambaysa waa cadho. Haye.
May baan ku idhi walaal, ha iga qaadin warqadda. Markaasuu yidhi okay waaya. Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi waxaad samaysaa ee gurigii tigidhkii markaa uu baxaya, laakiin weli ma dhowo tigidhkiisi, xoogaa baa ka harsan. Waxaan ku idhi maalin baa waxaan ku idhi waxaad samaysaa gabadh baad guursatay.
Waa kow.
Maxaa aniga maxaa ii qorshaysan? Maxaad aniga ii qorshaysan? Gabadha marka lala guursado masayrtir baa la siiyaa, madaxaa loo dejiyaa, waa lala hadlaa. Maxaan haystaa? Masayrtir xagaan ka keenaya? Maxaan haystaa? Ma haysta
Oo adigii baa waa kii baryootamayaba, maseertir adaa raadinayaba.
Anaa raadinaya royal
Ilaa maseertirka hablaha waa lala soo raadsadaay.
Haa. Maxaan haystaa?
Marka adigu Adiga xaggaad u fool xun tahay qaybtii.
Meel nooma xumee, quruxdaan leeyahay iyo sidaan u eekahay ilaahay bayaabkuu keenaya. Baabuurta waddada markay maraysa saasay isugu dhaca, markaasaa qiiq ka kaca. Quruxdaan u eekay sida ilaahay ii abuuray.
Walakan kuma aamino. Gabadh kastaan qurux badan ay leedahay. Haye.
Wax gabadh Soomaalida fool xun baa xaggaad ku aragtay adigu? Dabeedna waxa dhacday xagaan ka keenaa? Lacag ma hayo. Okay.
Kun iyadu eegmo Soomaali maa miya? Haye.
Maalin dambaan haddana waxaan ku idhi waxaad samaysaa midhaa xaaskaagii baan ahay oo xaq baan kugu leeyahay oo walaal waxa weeyaan gabadhaadii baan ahay oo intaasoo dhan 3 sano ayaynu kala maqnayn, hadda aad halkan joogta anaan xaggaa joogay. Carruurta miyayna intaanu ka tagno hal habeen xitaa maynu hotel karaysano?
Yaa.
Haa, waayo anigu waxaan u baahanahay taleefan, taleefonkana weliba waan u xiisay. Waxaan u baahanahay inaan taleefan qabto. Yiri wuxuu ku yiri ma karayo, waxaa waa laga weynaaday niyo, waxaa waa laga weynaaday, sheekada jilicsana noola iman.
Yaa.
Waa laga weynaaday, waxaa waa laga weynaaday niyo, sheekada jilicsana noola iman.
Abo abo ay markan kale xamarka waxay dhahaan abo abo ana igaart igaarkeey mininki awgaat ina mari.
Cabdilqaadir oo iska tegi show gabadha tan buu wuxuu ku yiri naag ma qabo habeenkii oo dhan taleefanka ugu jirto ilaalinayso, meel kastuu marayo iyo meel kastuu socdo la socoto, oo ma rabo uu waqtiga gabadhan inuu ku ciyaaro, jaaniska inuu beer dareeyo, aniga igu beer dareeyo.
Haye.
Okay. Maalintii dambaan israacnay anagoo gaari wada saaran, xoogaa wada hadalnay, laba carruur oo dhalna nala saarnayd. Caruurtan ku wada hadli meelaan ku uri gurigii baan dhignay caruurtii, waan dhaqaaqnay meel basaska meesha basasku ka baxaan ayaan hadal dayn maayo. Intaan waan hadlaya, aniga maxaad ii qorshaysay? Anigu xaaskaagii baan ahay, anigu qoftaadii baan ahay, anigu caruurtaadii anoo la hadlaya ayaa basoo istaagay. Baskii markuu dhaqaaqayo iga raacay baskii.
Yaa.
Baskii uu dhinaca
Adoo daldalmaya.
Anoo daldalmaya ayuu baskii dhinaca qabsaday.
Ma basal baa soo cuntay subaxa?
May.
Ha.
Hadalkayganba ma rababa, uu hawadaasu isla maraya.
Mise cambuulaa kugu raagtay? Haye. Waxbaa qaldan.
Hadalkaygaba ma doonayo, uu hawadaasu isla maraya.
Haye.
Cabdulqaadir wuu baxay, safarkii buu tegey, gurigii guri yarba horta noo soo kireeyey, guriga isagaa ku qoran. Alaabtii buu dalbay, alaabtii noo iman ayuu naga tegey. Wuxuu tegey wadankii gabadha uu ka guursanayo, wadamadan Yurubta soo gala ah ayuu tegey oo gabadhii ku guursanayay. Wuxuu sii qaaday hadyadihii, hadyada ugu qaalisanaaba halkan ka sii qaaday. Anigu waxaan wataa taleefon yaroo neecla ah, caruurtayada hal midoo taleefon wataa ma jiro. Wuxuu sii qaaday iPhone 2 alif markaa soo baxay ayuu gabadhii u sii qaaday.
Haye.
Huteelkii huteelada ugu qaalisanaa Star Plus buu u goglay. Xafladii adduunka ugu qaalisanayd buu u dhigay. Arooska uu u dhigay lagamaba sheekayn karayaba. Markaas intii la duubay gabadhii TikTok saa ugu soo daadisay. Markaasaa lay soo diray.
Yaa.
TikTok ba aroosku de wuxuu ahaa arooskii qarniga. Wuxuu u dhigay arooskii qarniga. Markaasaa hadiyadaha, markaasuu wuxuu guddoonsiinayo, markaasaa iPhone 2 alifko markaa soo baxay oo saa loogu yaacayo, markaasaa wixiiba TikTok saa soo dhigtay gabadhii. Markaasaa lay soo diray.
Haye.
Arooskii wixii lay soo dhigay carruurta yar waxay
Marka walaal maxaad dareemaysaa qiyaastii, maxaad dareemaysaa marka?
Maxaa dareemaysaa ah Cabdiqaadir oo xaalad way adag tahay. Guri yar buu noo soo kareeyay xagga sare ah. Alaab wuxuu noo dalbay culus culus, fadhiga uu noo dalbay waxa qaadi karaya 15 qof in isla qaada maaha, lama saari karayo. Sariirta uu qolka ii dalbay ee uu ii dhigay waa sariir nafar iyo bar weliba ku kooban oo hal qof loogu talagalay. Xitaa sariir laba nafar ah mustaqbalka markuu yimaado uu igula seexdo xitaa muu dhigay.
Ayaa kula seexanaya baasaa sugaysay.
Xitaa sariir
Sariir laba nafara xitaa imusa oo labada nafar yaa loo iibsadaa? Bal idinku waalidan ayaga. Labada nafar yaa loo iibsadaa waaye? Walaahi kula nafar leyse oo nafarka ka dhac. Yaa. Weligay ma arkin gabadh iyadii raadinaysa laba nafar in loo iibiyo. Ninkiiba maba haysaba. Ku soco.
Cabdulqaadirow, carruurta inamada yar waxay dhahaan hooyo aaba muxuu inooga tego alaabta inoola dhig waa inoo dejin waayo. Markaasaan ku dhahaa hooyo shaquu ku maqan yahay. Markaasay dhahaan xaguu shaqo ah wuxuu aaday dhakhtar buu aaday, dhakhtar buu aaday, timuhu soo beeranaya. Markaase hooyo dhakhtarku miyuu ka cararayaa, ballanta muu dib u dhigto inagu ina dejin lahaa. Markaasaan ku dhahay hooyo tigidhka muu haysan lacagu hadhow tigidh kale ku goosto, tigidhkiisa waqtigan ahaa. Carruurtii waan ka maslaxaya.
Horta carruurtan laftirkoodeedii guri ka maslaxa. Haye.
Deetana wuxuu nooga sii tegay wax lacaga. Wuxuu yidhi dowladda ka qaado, dowladda tag, xafiisyada dowladda tag, dowladda iska dhiib, dowladda caydh ku siinaysa.
Soo tuugso.
War dowladdu adigoo shaqeeya lacagii ma siinaysa, caydhi ma siinaysa, waxay siinayaan halkii ilmaba $100. Halkii ilmaba $100 naguma filne. Haddaad doonaysid inaan dowladda iska dhiiboon caydh ka qaato ifur. Wuxuu nooga sii tegey, wuxuu yidhi kaadhkayga nin baan u dhiibayaa, kuu dhiibi maayo, adiga kugu aamini maayo, kaadhkayga lacagtu iigu soo dhacayso nin baan u dhiibayaa, gabadhii aan la joognay ninkeeda ayaa idiin keenaya lacag 400 oo eera ah ayaa bishii laydin keenay, 400-taa ee eero bishii noloshiina ku dibirta.
Bal waxaan idinku eega yaabkan. Bal yaabkan eegaya ama kaabkan idinku. Haye, waxaan sugnaabaa. Maxaan sugnaa waayahay hadda. Haye.
Xafiisyadii dowladdu way wada xidhan yihiin, meelaan tegayo, meelaan caawimo weydiisanayo iyo meelaan u dhaqaaqayaa ma jirto. Waa xilligii waddanku wada xidhnaa. Lacagtan yari nolosha carruurtaba kuma filna. Gaajadii aanu ku dareennay Kenya mid ka daran baan halkan ku dareennay. Waddan qaboobaa markaad ku gaajooto. Waxaan haystaa waa kuray. Kuraydu waxaa jirta xilli la yiraahdo sindheer oo ay cuntada caadiga normaalka cunto ka badan ay u baahan yihiin. Aana dhergin. Haddii aan halkii joogno oo uu leeyahay ilmaha yar carruurta mid ka mid ah, hooyo sidan waan ku gaajoonay, noloshani waa sidee, uu leeyahay ilmihii yaraa. Cabdiqaadirow ayuu soo laabtay. Markuu soo laabtay arooskii uu ka soo laabtay nooma imane, guri iska abulo intuu kireystay ayuu seexday. Waan daalanahay oo halkaasaan tego, gurigaasaan tego, gurigaasaan seexday.
Oo adigu miyaad sugaysay?
Anigu waan sugaya waayo waa ninkaygii.
Ma sii unsatay?
Waan sii uunsaday.
Ma ka gubatay meel aan laga guban jirin?
May, kamaan guban.
Ma cilaan baa saaratay?
Cilaana maan saaran, lacagan ku saarta maan haysan, waan saaran lahaa koofeerada xidhnaa.
Cuntadii ma u sii karisay maalintaas? Diyaar ma ahayd?
Cuntada walaahi waan u karin lahaa, markaasaan mid kulul uga soo tuuri lahaa hadduu noo iman lahaa, balse noomaba iman.
Ma sii xirxiratay? Maxaanu ku dhahnaa waay. Haye.
Walaahi ku xiirtay. Deetana waxaa dhacday, haa bay ku tiri walaahi kural.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdilqaadir oo uu iska waan daalanaayo halkaasaan tegay oo ma xaggaasaa tagtay midhaa isma odhanaysid reerkani xaq bay kugu leeyihiin oo maya markaan soo nastaan idiin imanaya.
Mm.
Cabdilqaadir oo markuu 3 casho nasanayay buu yidhi waan idiin imanaya caawa, maad noo imanaysaa? Haa. Okay, shuruud baan wataa, gurigaaga waad noo iman kartaa, waxba maseertir hana siin, waxba kaama rabno, gurigaaga ka soo mid noqo, laakiin shuruud. Shuruuddu waxa weeyaan aan wataa inaana gurigayga markaad joogto heblaayo aanad kula hadlin, taleefonna ka qaban, taleefonna u dirin.
Yaa.
Inaadan heblaayo taleefon kaga qaban gurigayga dhexdiisa, kulana aadan hadal, taleefonna u dirin. Uu noo yimi, xoogaa buu nasalsalaamiyuu rabaa xabsiga iyo waxaa xoogaa buu nasalsalaamay, carruurtii buu yar salsalaamay, waan tegayaa waan sii oo miyaadan joogeen? May, may, waan tegayaa, waan laabanaya.
Oo aduu habeenkii iskusu diyaarisayba.
Mhm.
Yaa.
Ha.
Walle waa yaab iyo bille iyo talle. Markuu gulaan baxaya maxaad samaysay? Ma qabsatay? Ma qabatay gacanta?
May, carruurtii baa joogta, waxba maan qaban, waxba maan qaban. Uu iska baxay. Haddii uu iska baxay oo halkii iska joogo oo xoogaa yaraa uu 400 uuna siiyo oo sidii noo gumaysanayo. Korontada markaa 400 bay ku jirtaa, korontadii aan isaga ku qoray uu qaylinaya, waay korontada igu soo qortay, maanigaa bixin karaya oo haddaa maanaa bixin karaya 400 baad isiisaa walaale. Kirada guriguna isaga ay ku qoran tahay. Ayaa maalin isku yara qaylqaylin wuxuu yidhi naa waan ku furaya, waad igu hadal badatay, waad igu buuq badatay, warqadaadaan ku siinayaa, waan ku furay, maad furaysaa? Haa. Haye waayo walaalkii baan kuu wacaya.
Mm.
Cabdiqaadir oo walaalkii baan u wacay. Intaan walaalkii u wacayay ee uu walaalkii la hadlayay, boorso waxaa jirta markii uu guriga joogay, gurigii shishe aan ka soo guurayay gabadha aan la digay uu ii keenay igu yiri boorsada alaab amaanaa baa ku jirta, maryo iyo alaab amaanaa baa ku jirta, hebel baa iskale ii hay oo guriga taala. Warqadii buu walaalkii u dhiibay, furiinkii baa dhacay, dalaaqii kijadan ku jiray, istoorkii boorsooyinku yaaleen buu galay, boorsadii buu korsaa ugu qaaday, deetana uu dhigay. Muu arkaynaan arkayo. Deedna waxaan is idhi boorsada tan talo maxaa ku jira?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir boorsadii hadduu korsaa ugu qaaday oo uu dhigay uu iska tegey oo aan is leeyahay boorsada markuu tago balad ogaatid waxa ku jira. Iska ilaaway oo aan walaalahay la hadlay oo leeyahay naa wuu i furay ninkii, miyuu ku furay? Haa. Waan iska faraxsanan baa boorsadii igu soo dhacday.